Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn: maxaad kala socotaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee tartanka koobka UEFA Champions League-ga, suurtagalnimada kooxaha tooska ugu soo bixi karaya habeen dambe, iyo Barcelona oo loo yaabo? Dunidoo dhan bay leedahay Barcelona sanadkan waa sanadkii wareegan ay ku hari lahaydba Champions League inay ku guulaysa iska daaye. Waxaa leeyahay waa loo yaabaa. Sababta dadku ay u dhahayaan maxay tahay? Oon ku hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa qeyb ka ah. Mucjisadii kooxda kubadda cagta Real Madrid waaba lala yaaban yahayba, dunidu kubadda cagta dhan buu ka yaabsanayaa, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Manchester United dharbaaxo iyo masiibo ay ugu darsoontay. War Ronaldinhohoodii baa dhaawacmay. Haddana haddaan kuu sheego maba rumaysan kartidba. Adigu waa iska waxbaad sheeg sheegaysaa, laakiin anigu run baan kuu sheegayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa jira ragga marka laga tago koox gabdhaa oo Madrid magaceeda ku ciyaarta, ama La Ligaha ciyaarto ama Champions League ama Copa del Rey. Waa sax 5-too sano meelaha ka hor in la aasaasay naadigan, laakiin taasi meesha kama saarayso tirada taariikhiyan Clasico dhowaanaya. Markaasi horta Clasico bay dhowaan ciyaareen, tirada gool ay taariikhda dhaliyeen macquulba maaha. Markaasi waxaa lagu leeyahay 11 gool bay dhalisay Alexia Putellas oo ka tirsan gabdhaha kooxda Barcelona. Real Madrid oo dhanna waxay dhaliyeen gabdhahoodu taariikhda kulanka Clasico dhan marka la eego 10 gool. Markaasi Alexia Putellas ayaa gool dheer dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee gabdhaha marka laga hadlayo taariikhda. Marka rikoorkanna waa mid ka mid rikoorihii ugu liitay ee taariikhda loo diiwaangelinayo. Waa sax kooxdu way cusub tahay, laakiin macquul maaha hal gabar inay kaa marka adigu tirada kaa badato. Marka 90 gool baa laidinka dhaliyay wax ku dhow, marka macquul maaha. Waa Ronaldinihii waa dhaawacmay. Wararka la helayo kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay xaaladda taageerayaashu wadnaha bay farta ku hayaan. Baryahanba United waxaa u soo baxay nin la yidhaahdo Ronaldinho, waa Patrick Dorgu, waan waxba laga qaban karin, waxba lagama qaban karo ninkaa. Dhammaystirkiisu wixii loo geeyey garab bidix dulmi bay ahayd runtii. Ninka inta uu garab bidix ka ciyaarayay waxaa ka qiimo badnayd inta uu isagu, yani inta dambeed bidix uu ka ciyaarayay waxaa ka qiimo badnayd inta uu isagu ka ciyaarayay garabka bidixda. Marka 10 toddobaad ayuu isagu maqnaan doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 10 toddobaad inuu isagu maqnaan doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Patrick Dorgu lama helayo 21 jirkan, waana dharbaaxo iyo masiibo weyn oo u soo hoyatay kooxda kubadda cagta Manchester United. War kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay dirtay nin la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Endrick. Ninka warbaahinta dalka Faransiiska oo dhan baa ka hadlaysa toddobaadkan. Ninkii tabinaya ama wariyihii ciyaarta tabinaya Ligue 1 muxuu yidhi mataqaanaa? Waa wax aad u adag in la rumaysto Real Madrid canugan inay siisay 99 daqiiqo. War mawhibadan iyo kaan waxba laga qaban karin ma 90 100 daqiiqo waxaan dhamayn ma miyaa la sii buu yidhi. Macquul maaha buu yidhi. Marka meesha cadaalad kama jirto buu leeyahay. Garciana intaas baa la siinaya, kana intaa baa la siinaya. Canugu waa balay, waxbuu samaynaya, haddaa aragto waa yaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Benfica Madrid bay wajahaysaa, laakiin ogsoono Jose Mourinho weli kulan koobabka maxalliga weli lagama adkaan, 15 guula, zero defeat buu haystaa. Laakiin Real Madrid isagu waa ku xisaabtamaya guuldarada Real Madrid uu ku xisaabtamaya. Weliba Arbeloa waxaa la yidhi ka waran ninkaas, waxaa tiri tababarayaasha khibrad la-aante. Waar wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa raggii ugu fiicnay anigaan soo tababaray, waa canugeyga oo kale. Maalin walba waxbaad sheegtaan buu yidhi, wax idinku dadka inaad isku dirtaan mooye din kaleba ma leediin buu yidhi. Waa carooday. War odagii ah Antonio Conte waa u soo jawaabay ninkii Diego Costa ahaa. Diego Costa waraysi buu bixiyey. John Obi Mikel, the Obi One, ayuu isagu u tegay. Markaas buu ku yidhi anigu haddii laga hadlayo arrinta ku saabsan Antonio Conte iyo sheekadiisa, de wuxuu yidhi ninkaas waa ku maadaystay, baaba buu ka dhigay. Conte baa hadda soo jawaabay. War wuxuu yidhi anigu ma garanayo ninkaa xiqdiga iyo qalbiga waxa kaga buuxa, wax calaaqadoo jinsiyadiisa igala xiriirta ma jirto buu yidhi, laakiin qaladaad baa dhacay. Wixii intaa ka dambeeyana markuu ka tegay Chelsea maba xasuusto wax ku dhacay aniga. Marka wuxuu leeyahay ma garanaya in wax ku dhacay, laakiin marka la eego isagu wuxuu rabay Atletico inuu ka tago, waana markaa saddex jeer iska bax baan ku yidhi. Marka Wax kaloo ani haddaan u sheegaya ma jiraan, buu yidhi. Marka ninka sheekadiisa dhan waa dilayba, meeshuu kusoo duugayba. Markaas qolihii ahaa Barcelona intaan la gaarin, City baan ka hormarinaynaa. City waxaa lagu leeyahay canug dambeeda baa usoo baxay, asalkiisa qadax buu ahaa, Pep baa la yidhahdaa ninka, waa kaa yaabinaya. Nin Matheus Nunes la yidhaahdo, haddii la xisaabinayo xidigaha dambeedyada, wuxuu ka fiicnaanayaa xidigo waaweyn aan kuu sheegay. Xilciyaareedkan shan gool buu isagu caawiyey. Maxamed Salaax iyo isaga iskuma qaadan karti. Mo Salaax wuxuu caawiyey isaga dhanba afar gool. Maxamed Salaax dhanba afar gool buu isagu caawiyey xilciyaareedka. Xidiga Xavi Simons saddex gool buu isagu caawiyey. Xavi Simons dhan baa laga hadlaya, halka Florian Wirtz laba gool isagu caawiyey. Florian laba gool buu caawiyey. Palmerna wax caawina maba lahaba. Xidigahaas aan kuu sheegayo waa dambeedkan wuu ka caawin badan yahay. Ha dee rag badan oo tagay baa jira, caawino cajiiba haysta, laakiin dambeedyada marka la eego ninkaa baa ugu shidan. Ma jiro right back oo ka fiican, right back oo ka fiican marka la jiro. Xidigahan isagaaba ka goolal badanba markaa dhammaantood fiirista. Pep Guardiola baa su-aal laga weydiiyey. War Pep, waxaa la yidhi, adigu maalin baryahan waxaa kaa soo hartay garsoorka inaad wax ka sheegtid oo quuq iyo qaaq quuqla caadi baad noqotay, see wax u wadaa? Horta wuxuu yidhi, aniga waxaan difaacayaa kooxdeyda, buu yidhi. Markaan wax ka sheegaya Howard Pep iyo garsoorka, marka maalin un kooxdeedu la garaacay inta aan soo baxay ma dhihi ani kooxdeeda garsoorka darteed baa markaasi looga adkaaday. Dee muxuu ahaa, waa dhacday, buu yidhi, garsoor dartood in lagaga adkaado horyaalka iyo weliba koobabka kale Champions League ku jiro, laakiin haddana kama hadal, buu yidhi. Ani markaas markay khasaaro ama guuldaro dhacda anaa ka mas-uula, buu yidhi. Muxuu Haaland gool u dhalinaya, buu yidhi. Kooxdaa ka mas-uula, buu yidhi. Haaland wuxuu gool u dhalinaya anima weydiinaysaan, buu yidhi. Marka waxaa waajib si wanaagsan u ciyaarno, fursadana aan abuurno, buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay, de waa loo yaabaa City war City amaba Champions League isaga baxdaan, saas ama idiin fiican tahay si horyaalka diiradda u saartaan. Waayo ogsanow, labada Arsenal iyo Champions League, Arsenal iyo City, tii ka soo horbaxda Champions League ayay horyaalkan qaadi doonto. Waayo waxay u gacan banaanaanaysaa horyaalka, nafta bay agdhigayaan kulamadooda. Laakiin hadda de inta ka feker, inta ka feker, midweek laba Champions League laguma qaadi karo. Pepna sidii hore ma aha, laba horyaal iyo Champions League midweek ma lagu qaadi karo. Meeshaanne City xidigahan sidii hore ma aha, Rodrigii hore ma aha. Marka iyagana laba wado koob kuma qaadi karti. Marka waa sugi doonaa waxa iska bedela, laakiin xaalkooda ma fiicna. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United iyaguna waa fikireen, waa fahmeen baashi qorshihii ninkii ahaa Glazers ama Glazer, ninkii reer Glazer, qorshahoodu reer United waa fahmeen. Haddaad moodeen inaad United khiyaani kartaan, United waa idinka fog tahay oo meesha meel ka sarreysa bay joogtaa. Sababta United waxaa lagu leeyahay, taageerayaasha United way ogaadeen, aad bayna uga caraysan yihiin milkiilayaasha naadiga, aad bay uga caraysan yihiin, sababtoo ah way og yihiin inay waxaa Carrick iyo walaaqayaan wax meel tagaya inaysan ahayn. Farxaddii labadii kulan kama dhigaysa, baa layidhi, taageerayaasha United inay hilmaamaan fadeexadda Glazers iyo masiibooyinka ay walaaqanayaan. Waa sax, arte waa dadaalayaa Carrick, laakiin kuma filna Carrick markaas, sababtoo ah dee nafsiyan 10 kulan, 8 kulan, 20 ee horyaalka dhammaadkiisa kooxdu waa wadaya. Laakiin xilaareedka dambe kooxdan miyaa adiga City kula tartamaysaa iyo Liverpool iyo Arsenal? Hadee koox baa rabta hadda inaad keentid. Marka xidigaan Luke Shaw 2020kii baa kuu jooga. Marka United dibadbaxooda dib ay u bilaabanaya, farxadooda waa dhamaysteen, Glazers bay hadda is aadinaya. Marka ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Barcelona markaa waxaa lagu leeyahay reer Hansi Flick waa hadleen. Weliba Hansi Flick wuxuu yidhi, mataqaanaa, cudurdaar annaga ma raadinayna, buu yidhi, si aan ugu soo baxno tartanka Champions League. Laacibiinteeda waa diyaar bay noqonayaan, buu yidhi. Waan ku kalsoonahay, waan ixtiraamaynaa Copenhagen, laakiin waxaan rabnaa annagu inaan gudubno heerka xiga, aan u gudubno, toos inaan ugu gudubno baan rabnaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ferran Torres diyaar waa isaguna, aad baan anigu ugu faraxsan inuu soo laabtay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Fermin Lopez iyo raggii kale buu ammaanay. Hadda Barcelona maxay u haraysaa oo dadkay u leeyihin way haraysaa? Marka anaa kuu sheegay, Barcelona shabakadda Sport baa saadaalin ka bixisay. Waxay leedahay Barcelona waxay u baahan tahay in badanoo mucaarad ka mid rehan bay ku dhiganaya. Waxay leeyihin Barcelona way haraysaa, laakiin ma garan karti adiga muxuu ahaa Champions League habeenna Barcelona waa fiican tahay, habeenna ma garan karti.
Kaalinta hadda lixaad markaad fiiriso, eeg, 13 naadi baa hadda waxay leedahay markaa 13, 12 meelaha waxay leeyihiin 13 dhibcood. Mama waa sideed naadi ayaa waxay leedahay 13 dhibcood, laakiin farqi baa jira. PSG iyo weliba markaad fiirisid Newcastle oo kale, 10 gool iyo ka badan bay marka xG goodu yahay, macnaha uu yahay goal differencegooda cafwan. Chelsea lix, Barcelona, Sporting shan, Man City afar. Barcelona maxaa laga rabaa marka? Barcelona inay badiso. Barcelona maxaa loo sheegaa oo kooxaha kale loo sheegayna xitaa ku jiro? Kuwaana maxaa ka duwan Barcelona? Kuwan Champions League waa iska daldasheenba. City dhowaan bay qaaday, Atletico Champions League lagama rabo, Atalanta Champions League lagama sugayo, Sporting haba sheegin, Chelsea dhowaan bay qaaday 21-kii, Newcastle lagama sugayo, PSG na waaba champion hadda bay markaa tahay, Man City na hore bay u qaaday. Barcelona markaad cunuga adiga aad dhashay waa 11 jir markaaba ugu dambeysay Champions League. Waa sababta baa keenaysa dadka inay yidhahdaan Barcelona, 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 Barcelona. Hadda waxay rabaan baa layidhi inay badiyaan. Marka ay badiyaanna waa inay soo baxaan oo markaa ay ku soo baxaan farqi goolala, gool badan waa inay markaasi dhaliyaan. Markaa gool badan waa inay dhaliyaan si ay farqi goal difference isaga ilaaliyaan. Markay badiyaan oo goal difference ay kusoo baxaan oo goal difference ay markaa haystaan oo fiican, haddana waa inay sugaan kooxaha kale. PSG horta iyo Newcastle midkood bay ka sara marayaan, sababtoo ah iyagu markay iswajahaan dee hubaal hadday badiyaan kuwan chance bay helayaan. Marka waxaa u daran iyaga min hal dhibic haddii barbare ay galaan oo markaa min hal dhibic ay u korato, Barcelona la garaaco, iyagu taabaa gol. Horta Barcelona haddii la garaacdo waa ku daysaba, ama playoffka haddii nasiibkeeda ka sugaysaa, playoffkana ma garan kartid. Marka waa kaa. Aad waan santii daawadayaal, si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.